Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dabcan waxaan salaanta ku bilaabayaa Doctor Adna Aadan Ismaaciil baan ku bilaabayaa. Waxaan ugu bilaabayaa sabab waxaa tahay hooyo weyn, abaal badan baad Somaliland ku leedahay. Waxaa runtii mudan oo qiimo weyn agteeda ku leh wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay Maxamed Faacuul. Runtii waa geesi weeyaan, haldoor weeyaan. Maanta Baligubadle dhalaalka ka muuqdana isagaa sharafteeda leh. Waxaan dabcan salaamayaa agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha jidadka, saaxiibkay Axmed Xoog. Mudanayaal, waad mahadsantiin. Balligubadle abaal weyn bay ku leedahay Somaliland. In Baligubadle wax laga qabtaa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland baa wax laga qabtay weeyaan. Madaxweynaha Somaliland marka uu safarkiisii koowaad ku yimi Baligubadle, wuxuu garanayaa Baligubadle qiimaha ay leedahay, waanaynu ku mahadinaynaa. Baligubadle wadadeeda in la dhisaa waa qaranka Somaliland oo la dhisay weeyaan. Madaxweynuhu taasuu garanayaa, sababtaasuu go-aanka u qaatay. Annaguna waa sababtaan madaxweynaha ku dhisnay, waana sababta aanu ku berber taaganahay maanta. Dabcan sharaf weyn bay ii tahay maanta anoo qof educationista, macalinka ugu weyn ee Somaliland joogaan soo aqaanaa, qof diploma iyo degree iyo master iyo PhD ba waxbarasho ku sameeyey, soo raadiya mid kale Somaliland jooga. Sharaf bay tahay, waa ku faraxsanahay. Wasiirkana waxaanu ka wada hadalnay macalimiinta iyo maamulka gobolkan halkan lagu tababaro oo waxbarashada lagu tababaro. Wasiir, waan kula qaatay shaqadana gobolka waan ka qabanaya insha Allah, hawsha waan fulinaya. Shamis waxaan ku mahadinayaa, hooyo, shaqo weyn baad qabatay, Allah ku ciseeyo. Dowladdu waxay hadda sheegtay in la sameynayo awards, dad baa la siin doonaa abaalmarimo. Abaalmarintaasoo waxay qaranka u qabteena hadda 100 abaalmarineed baa adduunyada ka heshay waxay ummadda u qabatay darteed. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kow ka noqoto dadka qaranku abaal marin doono. Maanta adaa sabab u ah inaanu bartan iskugu nimaadno. Ardayda koofiyadaha quruxda badan xidhan ee maanta labisan ee dareeska quruxda badan xidhan ee qalinjabinayana sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay, waanu ku farxaynaa. Baligubadle waa mudan yahay xaflado noocan iyo kuwo ka waaweyn. Wasiirkuna dadaalkiisa mar kale ku celayahay, waa ku mudan yahay. Khaalid Cali Haaruun baa meesha ka kacay. Khaalid Haaruun Cali muddo dheer ka hor baan waxbarashada ka wada shaqeyn jiray. Waa haliyey qaran weeyaan. Dadka mudan haddii national level uu gaari waayo in regional level lagu abaalmariyo weeyaan. Khaalid yaanu idinla fududaanin, ha ilaabin aqlaabta iyo qalbiga ku haya. Waxaan dabcan sharaf weynayaa isagana Saciid Haybe, waa guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, muddo dheer buu ka shaqaynayay Somaliland, abaal weyn buu ku leeyahay, gobolkana abaal weyn buu ku leeyahay. Maxamed Maxamuud waa cusub yahay, laakiin waa nin dadaalaya, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashadu. Hablaha agaasimayaasha ah ee iyaguna waxbarashada iyo gobolka ka shaqeynaya, sharaf baan mudan tihiin. Hadalka badin maayo, madax badan baa ay sugaysaa. Gobolkani waa muhiim, Somaliland baa muhiim yahay. Sababtaasaanu aniga iyo Adni shaqadii jaamacadada uga nimi, sababtaasaanu halkan u taaganahay, sababtaasaanu idila joognaa. Shamisay, waad guulaysanaysaa. Halkaa waanu seexan jirnay meesha guriga haweenka NRC 2008 markaan u shaqeyn jiray, halkaasay noo dhigi jiray madaxda gobolka, bustayaashaanu seexan jirnay. Maanta dee albeerkooyin baa jira, gobolkii dee way weynaaday. Markaana Mawliid baa ka shaqeeyey Baligubadle oo kaalin shidaal u sameeyey, oo hudheel u sameeyey, oo dukaan u sameeyey, oo banjarla u sameeyey, oo wax weyn ka qabtay. Hawdoo dhan Baligubadlaa laga iman jiray, hawdoo dhan Baligubadlaa loo hooyan jiray. Maalintii waddanku baahnaaye Maxamed Siyaadena helay ee aynu ballanballayna, Baligubadlaa lagu baxsaday. Abaalkaasay Baligubadle Somaliland ku leeday. Nin kasta oo qabiilku doona ah, Baligubadle wadnahay kaga taallaa, wayna garanayaan. Sababtaasaanu madaxweynuhu Baligubadle wuxuu uguna hor yimi. Dabcan dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Baligubadle way soo kacday, Faacula waxbarasho waad soo kicisay. Waxbarashada haddii la soo kiciyo, qarankoo dhan baa kor u kacaya. Hambaliyo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.